Mudanayaal iyo marweyn, E-Pesa waxay ballan qaadaysaa inay diiradda saarto, soo bandhigto hal abuurka tiknolojiyadda casriga ah ee ku salaysan adeega mobile moneyga ee lacagaha, taas oo lagu baahitirayo macaamiisheena iyadoo loo adeegsanayo tiknolojiyad casri ah si kor loogu qaado helitaanka adeega maamulka lacagaha maaliyadeed oo aad u baaxad weyn. Mudanayaal iyo marweyn, adeega lacagaha ee mobilka ee E-Pesa wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaan dalka oo dhan, iyada oo la sii marinayo bangiyada dalka, wakiilada madax bannaan iyo sidoo kale cid walba oo danaynayso, iyadoo loo ballaarinayo lana gaarsiinayo adeegyada maaliyadeed goob walbo, si shacabka Soomaaliyeed ee bangiyada leh iyo kuwa aan bangiyada lahayn ay awood ugu yeeshaan si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda ganacsiga yaryar iyo beecmusharta kale. Sida aad ka warqabtaan, shirkadda Somlink Telecom iyo E-Pesa waxay shatiyo buuxo oo dhammaystiran ay ka haystaan hay-adaha dowliga ee kala ah shirkadda hay-adda isgaarsiinta qaranka, National Communication Authority, iyo sidoo kale bankiga dhexe, Central Bank of Somalia. Shirkadda Somlink waxay la shaqaysaa bangiyada dalka, waxaynay la shaqayn doontaa dhammaan bangiyada danaynaya, iyadoo kaashanaysa bangiyada dalka si loo daahfuro loona soo kordhiyo adeegyadan casriga ah. Mudanayaal iyo marweyn, adeegan aan furayno ee mobile moneyga ee lacagta waa adeeg u furan dhammaan shirkadaha, dhammaan bangiyada dalka. Mudanayaal iyo marweyn, maantay waa maalin weyn aan u dabaaldegayno adeega E-Pesa mobile money. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadayno himilooyinka mustaqbalka ee macaamiisheenna. Waxaan halkan martida iyo macaamiisha sharafta leh aan ku wargelinaynaa inaan caawa soo bandhigi doono adeegyada baaxadda leh ee aadka u kala duwan ee ay E-Pesa u diyaarisay shacabka Soomaaliyeed.